Ciidamada RSF iyo xulafadooda Carabta oo lagu eedeeyey in ay si gaara u beegsadeen mid ka mid a beelaha dega Suudaan, xilli dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda RSF ee ka soconayaan qaybo ka mid a waddanka Suudaan. Waxaan kula wadaagayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan waddanka Suudaan iyo sidoo kaleeto eedaha waaweyn ee ku saabsan beegsiga beel gaar ah ee loo jeedinaya RSF iyo sidoo kaleeto xulafadooda kale ee Carabta. Adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa eed culus waxay u jeedisay ciidamada RSF iyo sidoo kaleeto xulafadooda ama saaxiibadooda kale ee Carabta, kuwaas oo lagu eedeeyey inay bartilmaameysadeen mid ka mid a markaasi beelaha dega Suudaan, iyadoo kooxdan lagu eedeynayo markaasi in ay sameeyeen ama ay galeen dembiyo dagaal iyo sidoo kaleeto kuwo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, kuwaas oo markaasi ah inay si gaara u bartilmaameysadeen mid ka mid a qabaa'ilada aan Carabta ahayn ee dega waddanka Suudaan. Xasuuqan lagu eedeynayo ciidamada RSF iyo saaxiibadooda kale ee Carabta ayaa waxauu ka dhacay caasimadda gobolka Daarfuur. Waxaa la sheegay in si gaar ah loo bartilmaameysaday bulshada qabaa'ilka lagu magacaabo Masalid oo markaasi degta galbeedka gobolka Daarfuur. Waxa ay dabcan xogaha ama wararka soo baxaya ay sheegayaanba in ciidamada RSF iyo sidoo kaleta saaxiibadooda kale ee Carabtuba ay doonayeen in koox beeshan ama bulshadanba guud ahaanba ay ka tirtiraan gobolka Daarfuur, taas oo dabcan hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay si weyn ugu dhaliileen ciidamada RSF, islamarkaana si adag ay kaga hadleen. Hogaamiyaha kooxda RSF, Genaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa waxa uu beeniyey eedaha loo soo jeedinaya ah in markaasi si ulakac ah loo beegsaday bulshada qabaa'ilka lagu magacaabo Masalid ee dega galbeedka gobolka Daarfuur, taas uu sheegay inay tahay mid waxba kama jiraan ah, ciidamaduna aysan bartilmaameedsan karaynin cid gaar ah. Isla markaana waxau meesha uu ka saaray eedaha ku aadan ee kaga imaanaya hay-adaha xuquuqda aadanaha ah inay bartilmaameysadeen qaar ka mida bulshada degta gobolka Daarfuur. Dagaalka sokeeye ee ka taagan waddanka Suudaan ee u dhexeeya ciidamada RSF iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda ayaa gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana ka dhashay dhibaatooyin xooggan oo saameeyey bulshada ama shacabka ku dhaqan waddanka Suudaan. Tan iyo dagaaladu markay bilowdeen waxaa ku dhintay dad gaaraya 13,000 oo qof, halkay ku barakaceen 9 milyan oo ka mid a markaasi dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa waddanka Suudaan, kuwaas oo u barakacay wadamada deriska la-ah Suudaan iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a gudaha waddanka Suudaan. Xaaladda ugu adag waxay hadda ka taagan tahay gobolka Daarfuur oo dabcan markaasi caasimadiisuba ay weli ay markaasi dagaalo ay ka taagan yihiin, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto markaasi ciidamada RSF. Waxaana lagu eedeynaya ciidamada RSF iyo sidoo kaleeto saaxiibadooda kale ee dagaalka ku helinaya beegsiga markaasi dad gaar ah ama markaasi qaar ka mid a qabaa'ilada aan Carabta ahayn ee dega waddanka Suudaan. Haddaba daawade, wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Adigu sidaad u aragto qaybta hoose aragtidaada faalada noogu reeb.